Geeska Afrika ayaa galay marxalad cusub oo ay si isa soo taraysa ugu kordhayaan loolanka dhaqaale, maalgashi iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Somaliland oo muddo dheer raadinaysay inay ballaariso xiriirada ganacsi iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa hadda si weyn u soo jiidanaysa indhaha maalgashadayaasha iyo quwadaha daneeya gobolka Badda Cas. Magaalada Addis Ababa ayaa martigelisay kulan heer sare ah oo dhex maray mas'uuliyiin ka socotay Somaliland iyo ganacsato Israa'iili ah. Kulan lagu tilmaamay mid albaab cusub u furaya iskaashi dhaqaale, maalgashi iyo xiriir ganacsi oo mustaqbal fog leh. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray fursadaha waaweyn ee ka jira ganacsiyada beeraha, tamarta, tiknoolajiyadda, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Arrimo loo arko tiirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaale ee Somaliland sannadaha soo socda. Kulankan ayaa sidoo kale muujinaya sida Somaliland ay u dedejinayso qorshaheeda ku wajahan soo jiidashada maalgashi shisheeye iyo xoojinta xiriirada ay la leedahay dalalka iyo shirkadaha caalamiga ah, xilli gobolka uu noqday xarun istiraatiiji ah oo ay indhaha ku hayaan quwadaha dunidu. Wufuudan ka kala socotay Somaliland iyo ganacsato Israa'iili ah ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku yeeshay kulan diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo maalgashi ee labada dhinac. Sidoo kale, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, kulanka ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan, halka dhinaca Israa'il ay ka qayb galeen wakiilo ganacsi iyo diblomaasiyiin ka socday dowladda Israa'il. Wadahadallada ayaa lagu sheegay kuwo lagu lafagurayay fursadaha iskaashi ee dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay horumarinta iskaashiga qaybaha beeraha, tamarta, tiknoolajiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaasi oo loo arko inay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee ay labada dhinac iska kaashan karaan. Wafdiga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Buusi, iyo xubno ka socday ganacsatada Somaliland oo uu hogaaminayey guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim. Kulankan ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa safiirka Somaliland oo fadhiya Israa'il, Maxamed Xaaji, iyadoo la sheegay in ujeeddadiisu ahayd in la abuuro xiriir ganacsi iyo maalgashi oo muddo dheer ah oo dhex mara Somaliland iyo shirkadaha Israa'iiliyiinta ah. Dhinaca Israa'il waxaa kulanka ka qayb galay ku-xigeenka safiirka Israa'il u fadhiya Itoobiya iyo diblomaasiyiin kale, halka safiirka Israa'il ee Somaliland, Michael Lotem, uu si muuqaal fog ah uga qayb galay shirka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa sheegtay in wadahadaladani ay qayb ka yihiin dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay ku soo jiidato maalgashi shisheeye iyo iskaashi dhaqaale oo caalami ah, iyadoo la rajaynayo in kulamadan ay horseedi doonaan heshiisyo ganacsi iyo maalgashi mustaqbalka dhow la hirgeliyo.